Bilaabmaysaa gashaanti hirdoogle ku hana qaadaay, yartaan hanfihiyo habaa saragey, haraad iyo gaajo taan hinjinay, tay hooyo wacani horaad siisaay, aabbahoodanina hibaa ku baxshay, qoys sufnaan lihitay habeeney, haweennimo mudan ilaah ku hantay haween. Qoys sufnaan lihitay habeeney, xishood hantiyana rabbigu huwiyay, hacoo waxaa jira hog kula rabo oo hoogaaga marwoy u heeganahoo, haadaan iyo jecel hogaad ku dhacdo, hungiyo kula rabo hoosaad u dhacdo, hugiyo kula neceb hagoog sharafloo, hilbahaaga bisayl, hilbahaaga bisayl hamuunu qabo, dhurwaa iyo haad hamkaasi iyo mas iyo halaq halisa weeyaano, hankiisuba waa inuu kuwadee, haddii uu kugu yidhi kalsoonidan hoo, adigu ha hibayn naftaada hiboy. Waxaad hubsataa inay hawo tahay si aanad hadhow u hiifin nolosha. Hablihii quruxdiiyo hanaanka lahaa, haldhaa uu raggu halbowlaha jaray, innagu ma hilmaanno, inagama hadhee, hafarku dhaaxuu hadhkeenna ahaa. Si inan kasta oo la xumeeyo inagu ma ilowno. Maanta haddii lagu weydiiyo labadii inantii la kufsaday berigii, taariikhdii miyaad garanaysaa? Taariikhdii baad ka sheekeynaysaa, ilaa saacaddii baad xasuusan tahay. Marka diiwaanka iyo taariikhda inoogu jirtaa inan kasta oo la kufsaday ama dhibaato lagula kacay aanay mudnayn. Hafarkuna waa harhkeennoo inagama hadho. Kii inanta kii kufsaday ayaa hadhow talo loo guuriyaayo guri loogu xareeyaa. Taasina waxaynu odhan karnaa waa hafarun iyaduna. Hafarku dhaaxuu harhkeenna ahaa. Hadiinadu waa habowga qudhee, intii hadhay uun ha laga gaadhee, harhkiyo kala saara hoosiisko. Inta badan waxaa la dhahaa dumarku waxay isku qaldaan harhka iyo hoosiiska. Waxaa la dhahaa dumarku hoosiiskay har moodaan. Haddaba caawa harhkiyo kala saara hoosiisko, hilaada fog ayn hiigsiga ku kabnee, gacan haadis dambiyo ma yeelayna hawl, gacan haadis dambiyo ma yeelayna hawl. Raggu isuma jiraanoo waxaa jirta inaad wanaagsan oo uu Ilaahay raganimadii dhabta ahayd Ilaahay ku manaystay oo intaa imikabayna soo hor fadhidaa. Ilaahay ha sharfo, ha karaameeyo inamada Soomaaliyeed. In yar baa jirta oo iyaguna xashiisha oo intaa sharafta le sharafta ka qaadaysa. Marka intaa wanaagsani inan kasta oo la xumeeyo iyagu waa kuwa ka damqada. Haddadan raganimo hallowday gabdhow oo labku kala hufan heerkay marayaan, hadday inxun yihiin barbaa, hadday inxun yihiin barbaa haybad lehe, heddeennan labkaa, heddeennan inbaa hiyiga ka nacdee, heddeennan inbaa hiyiga ka nacdee, dumarow hor alliyo halaan hal difaac ha laysku huroo, nafteennuna hoy amniyo ha degtoo u dhow heegada. Maxay idinku diidantihiin inaydin Ilaahay u dhowaataan oo idin salaada iyo soonka iyo markaydin guriga ka baxaysaanna aad qur'aan iyo tasbiix kaga baxdaan si aanu labka intiisa xuni idiin helin? Haloosi, haloosi runtaa ka hawraan wacan, ruuxii ku hantaa hilowna gayee, habeen qura kaan kuu hiilin aqoon ma haybi sidoo hubiguma tabee, halabuur baanahay hayaydu dhibto, hooyada inanteedii hunguri ka liqiyo, ilmada hibirtiri ayay huriso, hawaalaha kaa horseedaayana, kol haddaanaan xeer hor joogsadahayn, anoo huwan heesahaygii baan hawada soo marin heesahaygaasoo hiil baan u ahaan haweenadilkood. Hiil baan idin ahaanaynaa annaga iyo labka intiisa wanaagsaniba, hiil baan idin ahaanaynaa, idinkuna hiil isku ahaada. Aad baad mahadsantihiin. Waqtigoo inagu yar awgii waxba taariikh dheer sii geli maayo. Waxaan ku xigsiinayaa maanse la yidhaahdo Hadiidin Dhaliilahaaga. Waxay soo baxday 2018-kii ayay soo baxday, 2020-kii bay soo baxday. Halmaan hadal kuma jiro. Hadiidin Dhaliilahaaga la yidhaahdaa. Waxaa jirta iminka qof dhan oo aanad dhaliishiisa aanad odhan karahayn waxaasaad ku xun tahay oo dhaliisha isdiidsiinaya.
Marka haddaad tahay qof bini'aadmiya, Ilaahay wuxuu kugu abuuray inaad qaldami karto, aad mar saxnaan karto. Marka mar kastoo lagu idhaahdo waxaasaad dhaliil ku leeday, adigu dee dhaliishaada iska qaaday, ila qof bini'aadmiyaa tahay. Waxay maasadani ku bilaabmaysaa, waxay ka hadlaysaa nolosha qaybaheeda kala duwan bay ka hadlaysaa. Waxay leedahay: waxaan idhi soo dhurceelka, dhufoo soo jiid wadaanta, wanaagga ku dhaansa weelkan, ha dhumin dadnimada duntaada, u tolo dhiiloo ku kaydso, dad baa dhasaloo la raajaa, naftoo kula jecel dhinaanta, qaar baa dad baa dhahondhooh u diida, naftaadoo dhammaystiraaya. Dad baa markaad hawl dhex taallo dhuuntoo kuu jara xidhiirka, maalmaha aad yaro dhalaasho dhiqlayn garabkaaga taagan. Dad baa jira kula dhaqaaqa wixii kugu dhaca xalkooda, raajoo dhinacooda haysta, ha noqon ruux dhooni raaca, ku dhowa qofka kuu nuglaada, mar kasta dhibirsani u muuji. Waxaan idhi soo dhawow bal oo dhuga casharada adduunka, had iyo jeer dheeli weeye, dhanbaa mar kastaba bannaane, haddaad hadda dacarta dhuuqday, marbaad dhami malabkii qooshtay. Waxaynta dad looma dhowrin, sabool lama dhalan dad gaara, risqiga Rabbi baa dhex keenay dadkoo dhega dabaqadiisa, dhur suga caydhiyo tujaarta weynaa maris dhaafsho qaare. Waxaan idhi dhabanahaysku waxbuu u dhimaa hankaaga, horumar dhicisuu ku caayay, dhaygagu wakhtiguu dilaayee, waayaha dhugta kula haleelay, yaanay kugu nabin dhabcaale, dhabaradayg way idlaane. Dhabaradayg way idlaane, libinna dhaqsa laguma gaadho, habeennay soo dhaxdaaye, adoon salfudayd isdhiibin, adoon salfudayd isdhiibin, cagaha ku adkee dhulkeenna, dhagaxa kumudiyo odxaanta, dhiraandhiri kaar xanuunka, dhawaqa qarse iyo catowga, dhibtiyo warwarkiyo walaacu aminbay dheelmadaane, dhibtiyo warwarkiyo walaacu goor uunbay dheelmadaane, hubaal dhibtiyo warwarkiyo walaacu goor uunbay dheelmadaane, niyeyso guushoo dhowaata. Dhadada soo dada habeenka dhar baad heli kaa difaaca, barwaaqada dhaga adeegtay maalmay dhalan loo asteeyey, dharaaraha sida sinaantu ma soo dheeraynayaane, dulqaad iyo samir dhintayso. Waxaan idhi dhayda geelu ninkii tabcay ee dhaqaayey, kolkuu dhammo uu degaaye, ninkii geed dhamase beeray, hadhkaa ajar buu ka dheefi. Dheriga waxa karka ka keena dhamacda hoostiisa taale, ku dhiiri naftaada weersan, ka dhaadhici oo dadaal far, dhardhaartan howlaha u yaalla, dhameedha wixii qabyoobay, si aad qayrkaa u dhaafto, dadkaaguna kuugu dhaato, oo aad dhisto duni cajiiba. Waxaan idhi dhiiranaantu ninkii tabcay ee waxaan idhi dhiiranaantu adayg iyo dhumuc lahayde, dhabbada casharada ahayde, dhangad wax toosisa ahayde, dhurwaa uu ka weecanayay, dhiiggiisa qof raacshayowna markuu dhashay macalamiintan qof lagu dhiman kara ahaaye, kana taga dhaxa loo riyaaqo. Waxaan idhi dhaayeega dhimbiil aragtida waxyeesha, dhaxasna diidoo nacaysa, rajada dhoofta ay u kaalay. Carabka dhadhamada ilaaway, wax kasta daankaa dhigaya, dhuuntaa mar kastaba sabaysa, dheefshiidkoo baryootamaysa. Dheefshiidkoo baryootamaysa. Waxaan idhi dhayo naftaada, dhaawaca dhayo waad kartaaye, waayaha kula helay dhirbaaxo si aanan dhinac kuugu tuurin, dhabtii tus awoodahaaga. Dhacdhaca wakhtigaa hoggaansha, dhiilada maalmaha la hoyda, marbay tala dhowhantaaye dhantaal noloshaa horseeda. Himilo dhididkaaga keentay, hankale yaanuu dhantaalin, dhufayska galshay hodaaya. Haddaad dhooqada u jiidho, dhagaxa raran guud sabayso, laftiyo dhuuxaba hanayso, dhoocaar bay daacaysaaye, ha rajo dhigin ee dulqaado. Waxaan idhi dhaqan hagaagsan, maskaxda dharagtaa horseeday, nasiibkaa ina dhex yaalla, ninkii u dhafraa haleelay. Adoon dhayalsanin tankaaga, Dhaadadka ku istaagaad leeday, tiirsiga waa lagu dhacmaayee, dhigaaha ku xidhin hankaaga. Waa mar qura kuu banneeyo, deetanaad dhooqada ku dhacdo. Dhaadadka ku istaagaad leeday, tiirsiga waa lagu dhacmaayee, dhigaaha ku xidhin hankaaga. Waxaan idhi dhaqan hagaagsan maskaxda dharagtaa, dhigaaha ku xidhin hankaaga. Dhaguuga xaqiiq waxsheerka, dhaguuga xaqiiq waxsheega, basharka baystayn ma dheerida, hadiidin dhaliilahaaga. Waxaan idhi dhaayo eega, dhimbiil aragtida waxyeesha, dhaxasna diidoo nacaysa, rajada dhooftaayu kaalay. Carabka dhadhamada ilaaway, wax kasta daankaa dhigaaya, dhuuntaa mar kastaba sabaysa, dheefshiidkoo baryootamaysa. Dhimirka buke ee tabcaansan, dhiniinu xuwaayu daawow. Dhadigu sii kala wanaagsan, labkuna kala dhaqasho fiican. Dhaymanka gabadhii ahaydna Rabbigu nin xagtuu ku dhaabay, dhahahar wiilkii ahaana midda la madashaa waxaas ah. Intaasay ku dhantay. Waxaa la idhaahdaa Ugu Qumani Noolaha oo Dhan. Waa qof qofku jeclaa ammaanaya. Marka waxay soo baxday 2019-kiiba, 2017-kii bay soo baxday, bishii koowaad 11-keedii. Godka maansada aan ka curiyo waxaa la idhahdaa Hagarlaa waa la idhahdaa. Waxay odhanaysaa: ma ogtahay qacdaan ku jalleecay inay kugu qabowday kashaydu, quruxda iyo asluubta wanaagsan, sanqaroorka dheer iyo qoorta dhabigee la moodaya qaydhab, qorqornaanta iyo xubnahaaga, qotonkaaga dherarkiyo joogga, weer qiimale iyo furfurnaanta qosolkaagu waa kay jiitay. Haddaan qori lahaa sifadaada, qalinkii dhigdhigi lahaa meeye? Qalinkii dhigdhigi lahaa baan jirinba. Haddaad is tidhaahdo qalin ku qor sifooyinku leeyahay, qalimada adduunka yaaloo dhan baa dhammaanaya. Haddaan qori lahaa sifadaada, qalinkii dhigdhigi lahaa meeye? Haddaan qeexi lahaa suuraddaada, anigoon dhammaystirin qayb yar, waxa dhici qiyaamaha dheere, abuurtaadu quursi ma geydo. Qaadirkii sameeye naftaada qudhiisaan ku dhaarmarayaaye, uu ku farayaraysto qudhaada. Qofkaa waa lagu farayaraystay, maqli jirteen? Uu ku farayaraystay qudhaada. Quruun iyo dad nool sabankeennan, qaaradaha ku yaalla adduunka, qoloqolo u baadha dadkooda, qof matala naftaada ka waaye. Qof kuwa eeg ba iska daayo, qof macalku soo matala lawaa. Dayaxaad ka qaaya badnaatay, dayaxa soo mina arki quruxdiisa, dayaxaad ka qaaya badnaatay, qiyaasli'ii dhalaalka korkaaga, cadceeddaa qolkeeda ku shiiqday, xidigaha cirkaa qiirooday, qowraansigay ku dhugtaanba ee ay milicsadaan qaabkaaga, ay milicsadaan cadceedda, xidigaha cirkaa qiirooday, qowraansigay ku dhugtaanba ee ay milicsadaan qaabkaaga, qaabadow Rabbigu sancadaadan qabyo iyo dhaliil ugu diiday, kuna qubay wax uunku jeclaystay, adigaan qallooc yar lahayne ugu qumani noolaha oo dhan. Dhulku qiray inuu dhaqankaaga la qushuucsan yuu ama kaagay, daawuskaad bilata ka kor qaaday, isagoo un qowdhaminku garwaaqsay, ilayskaaga qaaca horbooday, intuu shiikhay diig isku qaaday. Daawuskii ugu quruxda badnaabaa diig ismoodayba. Intuu shiikhay diig isku qaaday. Qoraxdaa shidaalka iyo nuurka kaa qaadatoo ku shaqaysa, qamarkoo habeenba nalkaaga xaday oo qarsoodi xadaaya, anigay qabteen indhahaygu. Qadarkay istiri kudha gacantu, daruurtuu qulqulay si awood leh, kugu qufulay ruux kuu heelan, qaxarka iyo dhibtaba kuu diidan, qoon iyo nabarra kula qaadin, qoon iyo nabarra kula raadin, kuna qaayirtoo kuu dhibirsan, kugu qanacsanood wada deeqday, ku ilaashatoo qofsan kuu ah. Adna qoomamada ii diiday, waxaan ii qalmaynee ii xun, ii quuri weyday naftaadu, qowl aan dhibsada iga dhowrtay, inaan qaali kugu ahay sheegtay, nolol malab ahayn wada qooshnay, qolqolkeenna inaan ku wadaagno, qoondaynay maalmo dambeeya. Inkastoon sannada qarsanaynay, dareen baaxad loon isu qaadnay, isku qiranay maalin xasuus leh, isla qabanay oo guulaysay, isla qabanay oo guulaysay, laba noqonay aan kala quusan.
Kala qawadin oon kala maarmin, laba noqonay, laba noqonay qoomka adduunka iska qaabiloo isadeecay, qalbiyada isdoortay midaynay, marmarsiiye iyo qiil diidnay, qorshe yeelanoo ku dhaqaaqnay, qormadaynu degi layn seesnay, qolqolkaynu degi layn taagnay, qasrigaynu degi layn taagnay, qoys noqonay aadmi ku taamo, jacaylkeennu sii quwadaysay, qaran calan le noqon noocaana. Ayaa ila wadaagtay oonu saaxiib nahay oonu qisadeeda aan ka warhayay ilaa iyo markii uu calafku kala kaxeeyey. Gabadhaas wiilka waxay isku barteen reerkooday sariibadda uga doontay khudrad subax salaad horaa. Dabeetana ninkan wiilkan waxay isku barteen sariibadda agteeda isku barteen. Markii hore waxaa la isku bartay walaaltinimo iyo dareen asxaabtinimo ah ayaa la isku bartay, laakiin midba midka kale dhankiisa wuxuu u qaaday jacayl. Inta badan waydan aragteenoo dumarka waxaa la idhahdo xishood ayaa dabra, raggana barbarbaa xishoodaa laga yaabaa. Inankaasi wuu xishooday oo dareenkii uu sheegan kari waayey, iyaduna waxay la timi xishood lagu yaqaanay. Haddana muddo kadib waxaa dhacday inuu inankii intiisa soo xilqaamay inantii u yimi oo uu sheegtay dareenkii uu qabay. Dabeetana halkaa waxay isbedelay dareenkii ahaa walaaltinimada, wuxuu isku bedelay dareen jacayl buu isku bedelay. Sidii laba qof oo xiriir jacayl ka dhexeeya iyo laysku soo xidhiidhin jiray. Wuxuu xidhiirkii socdaba waxaa yara yimi khilaaf. Inta badan waydan aragteenoo dadka isjecel khilaafyadaa ku badan. Khilaafkoodii baa batay, muddaa la yar kala maqnaa. Muddadii ay kala maqnaayeen ayaa waxaa dhacday wiilkii gabadh buu guursaday. Gabadhina markay maqashay ninkii uu guursaday, iyaduna mid kale guursatay. Dabeetana halkaa maxaa ka dhacay? Labadii qof inay iswaayaan. Dabeetana waxaa dhacay inuu inankii ay muddo kala maqnaayeen oo gabadhii uu ninkii guursaday ay laba carruur oo u dhashay. Dabeetana uu furay, uu waddanka dibaddiisa u dhoofay. Waxaa dhacday gabadhina waxay u dhashay afar ciyaala ninkiiyo, markaasay kala tegeen oo isfureen. Dabeetana markaa gabadhii baa codsi dalbanaysa, waxay leedahay dee mar haddaynu calafkiina kala kaxeeyey, iminkaynu labadeenaba madax bannaanahoynu aynan cidina dee inadaba joogine, ma ka aarsanaa calaf? Waxay ku bilaabmaysaa maansadani, wax faahfaahin badanba uma baahno oo gebigeeduba waaba sida isku barteenoo socotaba. Waxay ku bilaabmaysaa: ma ilaawo subaxdii aan adeega dooneen afaafka sariibadda, adigoo ag marayo lagu moodo ubaxoo udugaagu barqada arradoo dhan gaadho ama kaagtay ruuxdani kulma aragtideennu indhahaygu kuu bogay. Asbaab barasho weeye, ixtiraam asxaabnimo, isdanayn adeecliyo aaminaad xidhiir loo awoodaysta yeelanay. Inkastoo naftaydani ililaha wadnaha ay galgacalku ugu ururisay, cishqi aynab weeye garka eebba la beegsaday iyo abbaaray seedaha irdihii la joogay, or iyo adan or iyo hadal intaan nacay dartaaba u abaajiday. Damiirkuu arradan oo iskaa siiyey milay hore itaalkiisu wuxuu yidhi: araggaaga oo qura ayaa oomanada tira. Ereygaagu wuxuu dhay imaanka oo il daranoo awgaa jacayl baan addoon aanu ahayo, awgaa jacayl baan addoon aanu ahayo, xishood nagu ibtilo, xishood nagu ibtilo ah alalaaska qirashada yaarbusho dibnaha oo aan fariir dabool sunay. Xishoodku waa ibtilo dumarka loo soo diray. Marka laga hadlayo in dhanka wanaagsan, xishoodku inoo fiican yahay, waana wuxuu Ilaahay inagu hagoogay. Ma ilaawo ulashada. Markaa intaa kadib waxay gabadhii dareenkii waa la isku sheeganayaa oo ninkiibaa u imanaya. Waxaa leedahay: ma ilaawo ulashada aramida jacaylkee xera kugu dhexoodee ii kaa ilaysay ha ku eegan igu tidhi. Waa amuur la yaab lehee mama oga xiskaygee, dareen oofta weheshaday iyo asiibay seedaha, dareen oofta weheshaday iyo asiibay beri hore, anigana xishood xuni iga dhigay amuunbaan. Xamdi eebbe weeye jacaylkaa ilaaq helay aadmigu mabay arag. Anna kuu arxamayo isku keen dabiibo arrinkayga anigoon erge iyo dad soo diran. Axaddaad galgacalkii aroornimo bandhigateed igu tiri waxila qabo aqbalka shaka timiyo ololaysa kugu yidhi. Ilaa aniguba dee waa ku jeclaaye, wax ii imaado idhaahdo inankii saasuu kugu yidhi, dee ama adigoo soconayaba unbaaba ii darnaaba. Igu dheer amiintu Tooshkii ishaaradu isu keen asteeyey qalbigayga aqal weyn aan kaaga waabeen axdii hoo ku caashaqay. Ma ilaawo abidkay ereyada xurmaynta leh uurkaagu ii xulay ee aad alleylkii iyo oogta waaberi shubi jiray afkaagani istareexna dhali jiray. Inta badan dadka xidhiidhada leh haddaad waraystood ku tiraahdo maalintii ugu xasuusta badnayd ee xidhiirkiinu intu jiray, maalintii kuugu xasuusta dheereed maalintebe ahayd, waxay ka odhanayaan waxaa igu xasuus badnayd maalinta intaanu sagaalkii, intaanu 8dii habeennimo intaanu kool qabsannay aanu waagii noogu baryey. Marka iyaduna waxaanay ilaabin maalintii intuu 8dii soo wacay ilaa waa berigii. Isma odhan arwaaxdii. Haddaba markan waa la kala irdheeyo, jacaylkii baa irdheeyo. Waxay tiri: isma odhan arwaaxdii oogada jirkaaga iyo haa hiigsigaaga iyo ayaamaha tartamayaa idinkala irdhaynoo aafa calafku weeye, ogaan buu ninkaa kale oori iiga dhigayo, adigana haweeney amarkuugu meheriyey. Isa seega dhacay baa fajac igu abuuro, qadar alle u daayo aamusnida miciin biday. Ayidow ismaad odhan hooyada Ayuub baa ahaan doonta gabadh kale, aniguna ismaan odhan ubad baad mataanayn aabahood nin kale yahay. Ismay odhan. Markay xidhiirkoodu socday waxa ay caruurta mustaqbalka ula sii bixi jireen, hadduu wiili noogu curto Ayuub baynu u bixinaynaa. Marka ninkii uu ila ninkaa ka hor guursaday, ninkii wiil buu ku curtay, wiilkiina Ayuub buu bixiyey. Markaa waxay tiri: ismaynu odhan, adigu ismaad odhan hooyada Ayuub ba ahaan doonta gabadh kale. Ujeedkeenna may gabin dharaaraha ordaayaa, wakhtiyaduna eed ma leh, iin ma le nasiibkuna, eedyadu waa jacaylkuna. Nasteexuna ulayniyo ma yaqaano eexdee, islaamkeennu wuxuu yidhi ballamaha adkeeye, axdigaynu burinaa u malbaday nafteenno, xasuus aan aqoonayn ka gilgila isbedelada, ilmo aan istaagayn markay aragto kelinimo, eedaadadii hore oo intii qarsoonayd, eedaadadii hore waa tiriig abaydina wax tusaaya ummadana. Aayahayga noloshow rajadii aloosnayd weli way iftiintaa, weli maan ilbixinoo kaama aamin bixin weli, muddadina idlaatoo isma eersanaynee, amba waan axdaayee urugada ka soo gudub ilow nabaradii hore. Markii niyadii u dhisisay waxay leedahay dee aynu noqono dad casharkii hore wax ku qaatayo, waynu axdaynaynaayo intaasi cashar noogu filane, welina adiga kaama ilbixinoo dee uma haystaba ninaan adiga ahaynba inuu adduunka ku nool yahay, aynu imikaba dalna ubadkeenu berigii ku taabi jirnay. Kol haddaad aswaantii furtay oo iskaga timi, anigaba isbuucii tegey buu isoo furay awinkii qabi jiray. Maantuu ahmiyaddii Ilaahay inagu simay agabaynta nolol cusub udub aynu taagno, ifka aan isana nuun awlaad riyo ahayd adhax kuugu qaadee, ma ka aarsanaa calaf bilaa caleyk, ma ka aarsanaa calaf oo mays aroosnaa. Intaasay maasadaasi ku eeg tahay. Waxaan u malaynaya inaan idinka kiciyey. Maasadan waxaa la idhaahdaa Nasiib Dahab. Maasada Nasiib Dahab baa la idhaahdaa, 2019kii bay soo baxday. In gabadhaanu saaxiib nahay oo jaamacadda Hargeysa dhigataa ayaa waxaanu ahayn dadka aada isugu dhowdhow, nalama kala waayi jirin, agteeda laygama waayi jirin. Dadbana isbuuc baanu isweynay. Gabadhii gurigoodii baan ugu tago, waxaan ku nahay baryahan maxaa kugu dhacay? Oo waxay igu tiri jacayl baa igu dhacay. Dabadeetana in wiil la dhigta wax oo ardaydeeda ka mid ah ayay jeclaatay. Waxay tiri cidna uma dirsan. Waxaan ku ihi cid ma u dirsato dee ma ogeysiiso, ma ku tiri war waan ku jecelahayo? Waxay tiri maya, cid uma dirsan, laakiin sabay tiri kursigan ku fadhiyey iyo miiskii iyo qalinkii iyo buuggiiba fariin baan u dhiibo, weli igumay soo celin. Marka aniguna bal waan u fududeeyo, waxaan sameeyey Waxyaabo badan baan fariin ugu dhiibay. Ilaa hayaadii samada duuleysaan fariin ugu dhiibay. Cadceeddii baan fariin ugu dhiibay. Dayaxuu cudur daartay, wuxuu anigu habeen dhan oo mugdiyaan adduun dhan ilays u ahayo, fariintaa ma qaadi karo. Waxaan is iri dabaysha badda Berbera ma u dirtaa? Waxaan is iri reer Berbere armay dhexdii istaagaan. Waxay ku bilaabaysaa maansadani Nasiib Dahab baa la dhahaa maansada. Cimriga degdegaa i daahinayee habeenka dumaaro juudamiya, anoo isla duhurkaad ayaad arrintaada u sheegan ood ka odhan war waan ku jecelahay, casarkaad u sheegan unbuu habeenkaasi dumaa uun, cishaayo unbaa laa dumaa, habeen kastoo dumaaro jawbu iga dimiyaabay leedahay. Jacayl dufallaan i daalinayo dimbaabidhadiyo dulliga i badee, haddaan ahayn degan danaystuu helin duul baan hegi lahaa. Markaa danaystuu waxa weeyaa jacaylkii. Daymada araggaa dhambaal dadalo haadaan doc kastaba ku waansha duxo, hadaadina hoy ku yidhi duuloo waxaad duldhigtaa degmadu joogo, umay duwinee dirkaan ku wado, waxay ku dawaaftay meel dooglo, haddana dayaxaan u furay doodo, nasiib darraday cudur daarto, shamsada degaysaan cabasho duldhigo, waxaan ku dul furay weedho daado, jawiga degan baan durbaba bedelo, dibinta hoosey qaniinyo durto, aniga igu daa ayay dadnimiyo ku tiri dabacsani. Aniga igu daa ayay dadnimiyo ku tiri dabacsani, iyana dustayoo ballanta dumisoo dib looma arage, dhammaan dar alliyo daacad maaho waxay dayaceen fariintii hinee, dabaysha gugaay dulmane ma taqaan si loogu damqado. Fariintan diroo dushaada ku qaad suldaankii deeq, dareenka qarsoon u daadihiyo, deeqsiiya inaan il daranahayoon u diif mutayoon dayeysanahoon galgacal debinkii dab soo yidhiyo qalbigu dakhriyo duleyn qabo oo diihaalku i baday docdiisa ka ahi addoontu cufo, jacayl damicii dabigu shidayoon intaa anigu diga kulul dan moodaayoon dubaaq hadalkana dibnuhu qirashada adeeg dawaraan xataa dirqi ay salaam ku diraan. Dareen aan u sheegtay iskaba daaya inaan dirqi ku salaamo u sheega bay tiri, xataa dirqi ay salaam ku diraan, dadkuna ma ogee intaa doqon iyo awoodda daciifan daahuuyoon xasuustuugana waqtiga ku dilo nabaraan dadaya adoogigu noqdayoon dahsoono ku dhayo ku dhaha dabacoo u diirnaxyartii dartaa cishqibaa iida daldasho xishood dumarnimo ayaa dabrayee, dunida lama arag qof daacada oo duufaano jacayl intay dirdhiyeen dul qaadanayeen, dareenahagaa dulliga badayoo damiirma lahee, dareenahagaa dulliga badayoo damiirma lahee, nasiib dahabow dabiib u noqo daweysaadaana daaran hele. Adigaaba helay qof dhan oo soconayo kule waan ku jecelahaye, dee dabiibo adduunka qofku jecel aada heshaa waa dhif. In maanso yar baan idinku xadayaa, shantaa maansuun baan kusoo ballamay mar haddaanu inanka joogin. Maanta o dhan waxaan maskaxdayda kaga cunay inan aan saaxiib nahay iyo inan aan noocan nahay. Maanta waxaa idinka hadlayaa dareen dhan oo aniga iga yimi. Maansadan waxay ka mid tahay dareenada aniga iga yimi, iyadiyo maanso kaloo Calaf la yidhaahdo. Qof baan jeclaa, qof baan jeclaa yaanaan odhanna wiil baan jeclaa. Wiilkii aan jeclaa adigu in badan oon xishooday, laakiin markii dambe waxaan siri horti bal xishoodkan halkan baha kuu joogay aan sheekadaydii ka yara dhex gale ee abwaankii weynaa la raalaa ka noqday Axmed Saleebaan Bide ayaa waxa u yimi nin hortuu nin jacayl hayo oo sida kuula joogo xasuus galaya oo marna ooyaya marna qoslaya ayaa lagu uri war miyaad u tagtid doctoorkii jacaylka? Markaasuu yidhi doctoorkan jacaylka miyaad ii sheegtaan? Mase lagu uri Axmed Saleebaan Bide. Ninkii Axmed Saleebaan Bide u tago, markaasuu ninka ku yidhi adeer ciradaa igu taalla soo ma arkaysid buu ku yidhi, waxaa iga soo saaray saan u lahaa jacaylka maxaa laga yidhi iyo maxaan ka yidhi iyo qofkanaad jeclaatay berri baad u sheegi iyo sanadka horta ha ku dhaafo u sheega buu ku yidhi.
Hadduu kugu diidana waa aqbal, hadduu ku yeelana waa sidaa doonaysay. Marka aniguna sidii baa sameeyey, waan u sheegtay intaan indha adayg iska baadhay. Laakiinse maxay kaaga taallaa? Waxaa la igu yidhi, anigu waxaan leeyahay xidhiidh, qof baan jecelahay, qofkii aan jeclaa dee kama tegi karayo. Marka waxay aniguna wuxun baan is arkoon anigoo la jecel qofka jeclaa, anigoo la jecel umaan is arkoon. Qalin jacaylan habeen uga sheekeeyey baa igu yidhi waa nooc nacasnimada ka mid ah. Markaa maasadan waxay ku bilaabmaysaa: habeenkan araggaaga arkay een ku arkooday, dareen baa ayaa siibay, ku abuurmay quluubta, ishaydii ku qabowday, ilayskii wejigaaga uunka goobta ka buuxay, eegi weyda xaggooda. Marka halkaan isku baranay waxay ahayd xaflad bay ahayd. Xafladda wuxuu ka mid ahaa dadka ugu dambeeyuu ka mid ahaa. Aniga dadkan hore oo dham iimay muuqanay, isaguun baa ii muuqday. Uunka goobta ka buuxay eegi weyda xaggooda, quruxdaada ifaysa iyo asluub abidkay inta noolay indhahayga ma saarin axadkaa dabci fiican kula wadaaga astaana. Quruxdaada ifaysa iyo asluub wacnidaada, akhlaaqdaada wanaagsan, ixtiraam hadalkaagan gefka eebba ka dhowray, ashqaraaray samayskan lagu uumay walaale, nafku raacday ilaasho. Waxaad arkaysaa inaan aayar u hadlayo oo mar hadday tahayba dareen aniga iga yimid sidii u qaylin maayo. Inkastoo ay naftu haadhe amintii ku jeclaatay oo intaan isxilqaamay anigoon is adkaynin kaaga sheegtay afkayga erey aadi tiraahdo aqbal baan u jeclaaye, walow aanada deecin ood ii sheegtay inuu qof qalbigaaga astaystay, dareenkaaga ajiibay, annakayga ku aasay qalbigayga iyo warka. Ereygii uu yidhaahdo waxaan u jeclaa dee waa sax walaale soo dhawow, laakiinse markii laigu uri qof baan jecelahay dareenkiis baan ajiibay. Adigoo iirdheeyey haddaan kuu ololaayo, awood baanan lahaynee waxa ruuxda amraaya qalbi quusti aqoonin. Qalbiyada qaar baan quusanba. Adigoon adba maalin u soo oolin dhankayga, ayaantuu Alla keeno haddaan kuu imanayo, ikhtiyaar mala ruuxdu. Damiirkaygan asqaysan, adimadaydiyo maanka aqalkiina yimaada, waxaa afduubay dareenka wadnahayga aloosan. Dunidoo idil huuno agtaadaanu jeclaaya, se haddaad iga ooday iridii qalbigaaga kuma saaraya eede, arrintaad ku degayso anigaa ogol huuno. Mucaashaqiinta ugu waaweyn dadka halkan ku sugan, Guulad Reegel, waa la soo galay beydkaagii. Qosol oo ha ilmaynin, istareex noloshaada. Qosol oo ha ilmaynin, istareex noloshaada, farxadda taala adduunka keligaa intifaacso, macaltayda amaho. Idinka farxaddiinni maaha, idinku farxaddiina laydinka qaadi kari maayo, iska haysta. Laakiinse dad ka mida dadka bini'aadamka ee adduunka ku nool ayuu farxaddooda intifaacsanayaa keligii. Macaltayda ku nool ubaxyo kunka nooci ee udgoonka carfooni intaa alifka joogo, wallay waanad abaarsan. Intaasay ku eg tahay maasada. Waxay noo soo dhammaatay intaynu
Waxaynu marti u ahayn Najmo Halac. Najmo Halac waxay ku magac dheer tahay ama loo garan og yahay Najma Sumad Qaran. Caawa barnaamijka waxaanu dhegaysanay maansooyin badan oo aada u qiimo badan. Dhowr jeer baa malaha halkan layga carabaabayo La yidhi qiirada iyo ninkaa jacaylka ayay isku wanaagsan yihiin. Horta caawa anigu qiiradaydii mar haddii loo galay halkaa dambaan fadhiyo, cajiib shiikhowdaasaan halkaa ka soo hayay. Horta waxaan aada ugu faraxsanay in Najmi caawa halkan ay nala joogtay oo aynu ku dhegaysanay hoobaanta suugaanta ee ay iyada curisay. Qalin jacayl baa wuxuu xusay maansoo xusay aanu maalin dhoweyd la fagurnay ay Najmi lahayd. Maansadaas waxay ahayd maansadii u dambeysay ee Najmi tirinaysay. Marka loo tago dareennada dahsoon ama qarsoon ee aan badanka lasoo bandhigin, waxyaabo cajiibaad ku arkaysaa moogti. Gobonnimo hadalka iyo suugaanta curinteedu, inan intay halkaa soo istaagto dareen iyada ku dhacay shakhsiyaddeeda soo bandhigta oo weliba turjunta oo u turjunta suugaan, waa wax aad u qaliila weeyaan. Najmana aad baan uga hambalyeynaya. Waxyaabaha cajiibka ah ee maansada aan ku dhex arkay waxaa ka mid ah qosol oo ha ilmaynin, istareex noloshaada. Waa gobonnimo halkii u dambeysay dee shiikhow. Ta kalaan ku sii arkay waxa weeyaan, waxay odhanaysaa: farxadda taalla adduunka keligaa intifaacso, macaltayda amaaho. Bal ka warrama shiikhow, meena cajiib kala ahayn maa idinku gaartay? Macal annagu halkaa baasha maanaan gaadhsiin. Najma aad baan mar labaad uga hambalyaynayaa. Kolley waktiguna waa wakti dambe, caawa waxaan islahaa u heese, laakiin waa wakti dambe.
Najma aad baan u bogaadinayaa runtii. Yara hagaaji. Ma taqaanid miya? Najma aad baan u bogaadinayaa runtii. Waxaa ka muuqata suugaan cudoon. Markaad had iyo goor aad suugaanta amba istahay samee amba aad akhrinaysa, wax soo saarniyo suugaanimo hadhin iska daa, laakiin markaad aragtay qof ku cusub ee waxaad dareemaysaa inaanay badda amba Soomaalida, xikmadda Soomaalida aanay marna dhammaanaynin. Najma 100% aad baan u bogaadinayaa suugaanta quruxda badan leh. Waxaaban odhan karaa dee imika waqtigan ay joogna 2021-ka heesaha ugu macaan cidda tirisa waa hablo, maansooyinka ugu quruxda badan cidda soo tuurta waa hablo. Bal waxayna yara xasuusinaya dhowr heesood oo imika kuwa habluhu soo saareen ah. Maxay ahayd iga qaad baloogtii, maxay ahayd adaa ubax igu dul beeray, waxyaabo wada noocaas ah. Maxay ahayd dharaaraha dunida hadhay haddii lay dhihi lahaa xaggeed ku dhammaysan layd, dhabtaadan odhan lahaa waa haweenun. Marka waxaan leeyahay dee Najmana waa arkayseen, weliba maansooyinka dambeeye anigu aan arkay ilaa kuwan maas lahayn way waxaan lahaa ilaa waxaan sugay kuwii anigu aan ogaa ayaan ogaa, laakiin meel kale jeeb kale gacanta gelis. Marka waxaan odhan lahaa Najmana jeebkii anigu aan ogeyna gacanta noo yaro geli. Dee caawa waa habeen jacayl ayaan odhan lahaa.